Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Intaas kadib waa barashadii Windows 10 System Recovery. System Recovery waa barnaamij kuu saamaxa in computerka lasoo celiya, lagu soo celiya dhowr xaaladood oon arki doonaa: in Windowskooda Windowska lasoo celiya, in sidii shirkadii loogu soo gatay lagu soo celiyo, iyo in haddii suuragasho cajalooyin laga subsada isaga laftarkiisa. Waa barashada Windows free tutorial aan ugu talagalnay. Inkastoo computerka codkiisa aada u wanaagsanayn, laakiin waan ku qasbanahay, darsiga waqtigiisa la gaaray. Waxaa kale guux baa jira, dhismaha ka socda banaanka, walaalaha waa qaraaligelin codkaas. Waayahay, create recovery driver waxaa sameynsanaysaa cajalad. Cajalad in la sameeyo waa muhim. Computerka markii lasoo celinayo dhowr xaaladood u baahay: in computerkaada ku dhex dhisan yahay Windowska oo Windowskaas aad F8 iyo F10 iyo wax riixda oo ama F11 ood register aad sameyso recovery, oo su-aal lagu weydiiyo: Windowskaadii ma faylashaadoo dhan ma la masaxaya mise lama masaxayo? Haddii markay taas kuu suurageli weyso, waxaad u baahan tahay create recovery drive, cajalad in la suubiyo. Cajalada qaabka loo suubinaya waa laba xaaladood: in original Windowskaadii aada copy ka sameysa iyo in cajalad annaga ku siino, cajaladaas aad computerka kusoo kicisa, sida ardaydu siinin oo kale. Marka kaas waa lagu magacaabaa create recovery, in la abuuro oo la tallaala recovery driver cajaladiisa. Open system restore, computerkii wuu qaraabay sidii maalin dhaweyd sameyneyne iskoolka, way soo kici waay, meel dhexe ku istaagay, boot files qaar kamid a corrupt noqday oo ciladoobeen. Sidaas daraaddeed open system restore inaad furta oo shalay computerka ugu fiicnaa maanta hallaabay, dib loogu celiyay, shalay taariikhda la bedelo. Configure system restore, in configurationkiisa wax laga badbedelo, meelo laga badbedelaa jiro, waa isla arki doona. Waxaan u malaynayaa in create markaa sameyso kadib uu haynaya oo kuwa kale automatic asaga u sameeyo. Waxaa kaloo jira wax la dhahayo schedule, in automatic asaga u sameeyo. Waan fiirinayna bal casharadaas. Reset this PC, get start, inaad tagto meel la dhahayo reset, inaad ku sameyso this PC, hoostan waxaa ku qoran get start, hadda ha shaqeeyo ama ha start ma hadda. Advancing start up, shantaas xaaladood uu qaybsan doono. Marka create recovery drive ma sameyn doono. Sababta u sameyna waxa waye computer original gacanta kuma hayaan ka sameeyo. Kow, waxaan ka suubin doonaa Master Biixi iyo Cabdixakiin aan malayna computeradooda ku arkaayo. Waxaan sameyn doonaa open system restore, waa taqaanin taas, la qaba xiise ma laha, waa tusi doonaa. Configure system restore isagana waa isla arki doonaa, iyo reset this PC, get start. Labada u horeysa, afar iyo shan, ayaan xooga saari doonaa insha Allah. Marka kadib dee computerkeygaan macluumaad badan baa ku jira oon u baahanahay inaan masaxo ma rabo, laakiin optionada idin tusaaya. Kadibna dee adi haddaa go-aansato inaad tirtirto, wixii markaas ka dambeeyo wixii waa tirtirayna la dhaho, wax ka dambeeya ma laha, waa la burburinaa. Marka intaas haddaad ogaatay, aan isla fiirina xaggee laga tagaa. Waxaa laga tagaa simple, waxaad tegeysaa halkaas. Waxaad markaa halkaas tagtaa, waxaad ku qoreysaa recovery, iska dheh recovery option ama recovery kaas riix. Recovery option haddaad riixdo, soo kuu soo wada, wuxuu ku keenaya halkan. Halkan hadduu ku keeno, marka waxaa ka farcama calaamada buluuda reset this PC. Reset this PC muxuu sheegaa? If your PC turning, sorry, it's not, is your PC is not running computerkaada hadduusan shaqaynin, resetting is maybe help. Computerkaada barnaamijyadiisa haddii si fiican u shaqaynin, waxaa suuragal ah inay ku caawiso. This lets you choose to keep your file. Tan marka waxay keenaysaa inaad faylashaadii qaar aad keep garayso ood haysato wixii faylal muhiima, or remove them, ama aad kulli ka saarto. Ama option kale waxaa jira, and then reinstall Windows, aad dib ugu soo celiso Windowska. Haddaa marka faylashaadii inaad ka saari rabin, waxaad sameysaa fadlan marka hore faylashaadii backup USB ku sameey oo ku keydso, kadib sawiradaada, kadib waxaad suubisaa remove all the reinstall, get start. Ya optionkaas wuu banaanya. Optionka labaad waxay tahay start up. Start up device wuxuu kasoo istaarmayaa cajalad ama diski, such as sida USB driver ama USB gaada or DVD ama DVD gaada. Change, adigoo bedelaya Windows start setting.
Adigoo ka bedelayo Windows Start setting wax lagu magacaabo oo la yiraahdo restore Windows from system image. Waxaa jira Windowska laftirkeeda sawir laga qaado oo imagekaas dib loogu soo celiyo intuu caafimaad ka qabo. This will be restart your PC kulli. Markaa computerkaadii dib bay usoo celina. Midaas waa midaas horta. Marka labadan waa dambeysiisanaya. Waxaan isla fiirinaynaa. Intaan waxaan ku qorayaa system restore, system restore waayo. System restore haddaan ka siiyo, maba saxa, esaa ka tegay mujeeda, xarafaa ka tegay. Okay, system restore waa kana. Create point waa soo baxay. Create point markuu soo baxay, wuxuu igeeyey halkan. Create point markuu soo baxay, soo ii wade, wuxuu ii geeyey halkan. Local diskigayga markaan fiiriyo, wuxuu leeyahay cdeyda, wuxuu leeyahay configure on way uu daaran yahay protection. Hadduu markaa disable uu kaa yahay, off uu yahay, intaad tegaysaa, waxaad sameyneysaa saan uu dadka qaar ka yahay. Marka waxaad leedahay turn on system protection, waad daaraysaa. Kadibna wax yar waa soo jiideysaa ama waa ku dhaafaysaa. Waxaad leedahay apply or okay. Ya intaas markaa sameyso, inta wuxuu ku yaalo system restore. System restore waa kaas. Click-gaa siinaysaa. Click markaa siiso, wuxuu ku leeyahay next. Waxaan ka cabsanaya videoga inuu socdo oo iga cancel gareeyo. Markuu sidaan yiraahdo, dabcan wuxuu kuu sheegay your computer state was, wuxuu ku dhahay xaaladiisa waxaa in before selected event. Sida xaaladiisa horeyd waa inaad geesa kala select garaysa, waa inaad inta taariikhda click siiso. Hadda kan way iftiimaysa. Haddaan taariikhda click siinin oo meel cidla aan click iska siiyo, saasoo kale next ma iftiimaysa. Marka click markaan siiyo, next shaqaynaysa. Marka haddaa hadda sii socdo, computerka waana laga daminayaa, ooshaa bilaabanayso automatically meesha u dambeyso. Hadda ma sameynayan, waxbaan duubaya. Waxaa kaloo inta ku yaalo scan from effect program, programmada effect uu ku yeelan karo. Bal scan iyo maryaa leedahay oo scan garay, fiiri ama barnaamijyada is leedahay wuu dhaawici karaa. Waxaa la dhahay any program was add since restore will be deleted and anywhere removed will be restored. Haddii muhiimadeeda waxay tahay any program that were since last restore point will be deleted. Haddii barnaamijyadaada qaar ka mid ah restore pointiga hore la delete gareeyay, any were removed ama laga saaray, will be restored, waa lasoo celinayo. Ogo description waxaa loo leeyahay non detected, waxba muusan helin, wax program oo dhibaato u keenayo ma ku jiro oo effect ku sameynaya programmada. Marka ani waxaan dhihi doonaa next ma dhahay. Haddaan dhaho, howsha way sii soconaysaa, cancel aan leeyahay. Marka intaas waa fahanteen u malaynayaa. Haddii marka aad system restore inta kugu yaalin, waxaa kuu haboon intaad create leedahay, magaca u bixinaysa, waxaad leedahay waxbarasho. Marka kadib, markaas kadib aad sameyn kartaa system restore. Create markaad dhahdo, waxaan ka cabsanayaa in barnaamijkeenii uu sameeyo saas dara. Sida kuu muuqdaba, marka waxaa kuu soo baxay. Marka waxaan ka cabsi qabay inuu iga dambeeya, saas daraaddeeda waxaan go-aansaday inaan window videogii aan sii save garaysta intuu waday. Marka waxaa soo baxay the restore point was create successful. Waa la sameeyey, waa la sameeyaa layiri. Markaan hadda fiiriyo system restore, markaan riixna kabacdi, waxaan fiiri doonaa kan hadda la sameeyey, waxbarasho ma ujeedaa, waa la soo biyey, magacaasa u bixiyey. Marka maalintaa sameynaysa sameey, maalinta koowaad ee computerka aad soo gadato waxaad ka sameysaa system restore. Beri markuu kaa halaabo, si aadan installation iyo waxba u aadin, isagaasaad kusoo celinaysaa. Kadib nexta ku dhufanaysaa, kabacdina finish u noqonayo. Intaasun baa kaa xigtaa system restore. System restore meesha laga sameeyo waa system protection. Waa fahanteena u malaynayaa. Waxyaalaha kale marka uu soo qaadayo waxaa ka mid ah, haddaa rabto waxaa kaloo ka samey tegi kartaa setting riixaysaa, meeshaasaad tegi doontaa. Computerkaada Windowskana iska xiro. Intaad riixaysaa setting, haddaad riixdo, soo ku wada, wuxuu ku keenayaa halkan. Marka setting markuu inta ku keeno, waxaa laga yaabaa inaad waxyaalaha rabtay aada systemka arki weyso.
Inta waxaa lagu qoraa system. Haddaad meeshaas ku qorto system recovery, inuu soo baxayo malayna, ma soo bixin. Waxaa soo baxaya create system soo bax, waa kaas. Saasaa click siinay, saasaas kuu geynaya, ma fahanti? Marka way sahlan tahay inuu meesha ku geeyo. Haddaa inta ku qortana recovery hadduu ku geeyana, meeshaas ku qortana wuxuu ku siinaya reset this PC of recovery or create recovery drive, cajalad inaad suubiso. Marka kan fiirina cajalad inaad sameyso, click markaa siino, laba xaaladood waay. Event wuxuu ku leeyahay back up your files, recovery. Next aa leedahay, cajalad ka sameeyaa tiri, su-aalo weydiinaya, xooguu qaadanaya. Kolley CD in lagu xiraayo umalayna, CD gacanta kuma hayo, laakiin waan arki doonaa insha Allah, ama USB. Mashiina qaylinaya dabcan, waxbay dhisayaan, dhismahaan dhammaanayni. Marka laiska sabro. Codka hadduu galo, wacalaykum salaam, codka hadduu galo dhib ma lahan. Waxaan diidaynaa intaasoo intuu socdo barnaamijka duubaayo waa sugaynaa recoveryga. Markaa intaas aragto, waxaa ii dhiman recovery option bisa noo dhiman ama get start. Kadibna waxa insha Allah waa xoogaayuu qaadanayaa, few minutes. Intaas ina sabarna way waa arkayna. Please wait, recovery drive, recovery drive, please, please, please uu ku leeyahay. Sug, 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 sug. Marka waa inaad iska sugto xoogaagaas in la sugo waay. Waa sugaynaa. Siduu sheegayo, wuxuu ku leeyahay connected to the USB flash ayaa loo baahan yahay. Waa hataa hore kugu sii sheegay. The drive must be able hold at 8 gigabyte inaa haysato, and everything on the drive will be delete. Waxa ku jiro USB gaas waa la tirtirayaa. Markaa gelisay, next active noqonaysa. Saas daraaddeeda ma hayna, saas daraaddeeda ma hayna. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ma sameyn karno kaas. Waayahay, waxaan u gudbaynaa wax lagu magacaabo reset PC. Okay, reset PC markaan click siina, wuxuu sameyn doonaa get start. Haddaan dhahno, daaqad kalena la tegi doonaa. Marka daaqadaas waxaan jeclahay inaan ka qabta video gooni ah. Markaan click siiyo, waxa waaye casharka ma sii duubi karo, computerka uu kasii baxaya. Aan click siinayo, wuxuu sameynayaa daaqad buluug ayuu aadaya. Marka cajalad video caadi aan ka qabanayaa, kadib markaasaan duubi doonaa insha Allah. Markaas la soco casharkaas get start reset this PC and advancing startup.